Waa odayo cimri raaga ceeb ku sabootiyoo dhintay weeyi. Ma waxaad maysan dhulka inay degan yihiin? Waa kuwa
Dee inay meesha waa hiidkii baa gaadhay de Samatar, hiidkii baa gaadhay.
Ha, ma Ha u gaadhay, dhegeysan aad dhib ma lihine.
inay meesha
Bini aadan baa tahay. Anu lama yaaba dadka. Anu waxaan diidaa un ceebtoon baan ka ilaaliyaa gabadha iyo wiilka ay la dhashay aniga Ciisaha. Waa tuug weeyaan, runta way diidaan Ciise. Soo imika ma qaylinayo, way ka wada degayaan meesha adee daawo. Munaafiqiin ba u bateen in adeer. Munaafiqiin ba u bateen runta naca. Oo doonayana inay kula ooyaan, dadkoogu libin helaan, cadowga ka adkaadaan. Saad uga adkaanaysaa cadow markaa? Intaad kan aad leedahay waa adeerkay, intaad leedahay kan waa abtigay, intaad leedahay kan baa dad igu dhow.
Laguma tuurna, soo fur kaala cajalada noo fur.
Cadowga ka adkaanaysaa.
Cidna kuma tuurine.
Cajalada noo shidin aadana dhegeysta, aniguna yara aamusa.
Cundhufaa haysa, cundhufaa haysa, cundhufu soo kor. Wara adkaatay. Eeg dee Samatar, waxaad gashaa Facebooka, gal Facebookaad ka helaysaaye. Simaa soo dhigay.
Ku soco barnaamijkaaga adu.
Haa, waxaan yidhi
Oday Ciise ah, oday Ciise amahina waa midgaan, midgaan weeya, waa biyo wase. Haddayna wasinay futada ka wasin may qabsadaan siilka hooyadii wase. Waryaa fataaniintaan sheegaya gacmaha ka niikinaya ragga dhimanaya iyo caada qaato hooyadii wase oo makhnuud ah ha wada oranina waa Ciise. Ciise ninka ah ilmihiisa aayihiisa u dhintaa. Nin baa kule anu han dhinto oon ilmahayga ha aayaha dambe ha u sii hadho si uu ilmahaaga u noolaado. Dhiigga adduunka ugu qaalisan caalamka wax la bixiyo naftiisii buu ku hibeeyey. Ood ku leedaha waa Ciise aabbihiin munaafiqiinta ka wasay. Ku socon adeer.
Cundhufay soo ful, cundhufay soo ful. Annaku ogaaskaa nabadda noo qaadaya. Odayaal meeshan fadfadhiya annaku dan uma lihin, nabadoodana ma rabno. Wuxuu yidhi 50 jeer baan qaadanay buu yidhi nabad. Annaku nabad ma rabno, ma rabno, ma rabno. Dadkayagii dhintay bilcaani kumay dilin. Annaka dhabarkana lagama tooganayo. Waan diidna, waan diidna haddaan ciisanahay. Ogaaskoo noo soo fadhiista maahine oo yidhaahda nabad baan qaata maahine. Annaku odayaal xunoo koofiyad bacadlayaala oo idoor la shaqaysanaya oo gadabuur la shaqaysanaya, wallaahinaana ka yeelayn, kama yeelan. Cundhufa noo shid cajiradda, noo shid aan dhegaysanaya. Haa, Ciisow, kama yeelayna annaku. Odayaashan dhabarkay naga tooganayaan, ogaaskiiyo hadlin bay hadlayaan in maxay Somaliland bay joogaan, sidaasay noo dhibeen in qaraar bay iska qaadanayaan. Markaas ku socda, ku socda, ku socda, hadla. Cundhufa ma joogtaa? Maxaa tuurtuuray dadka? Maxaad ii tuurteen bay leedahay. Ku socda, ku socda, ku socda. Foostadaas baa la riixayaa maanta. Annaku ma yeelayno, manu yeelayno, manu yeelayno nabad iyo waxaas manu yeelayno. Annaku minbilcaani baan u dhimanaynay oo jidka loogu jiray, manu yeelayno dee. Haa, Ciisuhu bilaa iskuul iyo bilaa biyo iyo bilaa ceel dee kuma noolaanayaan iyo cunaqabateen. Haa, Jabuuti iyo maaragtay gubanba wallaahi inayna ku noolaanayn. Waan diiday odayaashan xune afka waaweyn leh ee carruurtayada ku shaqaysanaya, ee meel kasta dhaqaalihii ka xidhay, ee meel kasta maad aragtay dhibaato koomba meel kasta dhigtay, ilaa intay Looya Cadda ma aragtay iyo Zayla iyo dhulka Ciisahoo dhan iyo door ka baxayo. Annaku maahedhe ma aamusayno, sidaasaan u qayliyanaa. Odagan xunee uuska weyn leh ee noo fadhiya Jabuutina kama yeelayno, kama yeelayno. Dadka yagii waa dadkaa lasoo duldejiyey, idoor baa lasoo duldejiyey, gadabuur baa lasoo. Annaka hanaga baxaan, hanaga baxaan, ma yeelayno nabadna, ma yeelayno. Wixii doonaba ha dhaco, wallaahi nana la yeelayn. Ogaaskuna uu noo sheegayaa hadduu odayaashan daba joogsanayo tuugta ee 35 sannadood Ciisaha ku soo dul shaqaysanayay ee u diiday.
30 sano guryo ku dhisanayay, 35 sano buu ina buuni guryo ku dhisanayay. Midgaanku midgaanku dhalay weli haadaana uu soo taagan yahay. Inaadan Ciisa dhibaatadan qaba ma qof keliya haatay unba ani lay bunbuuninaya. Jabuuti ina Cumarow, ina Cumar Ciise ma ka badan yahay? Balka soo raacana ku daro oo bal na tus oo
Waa kan adkaatay. Kaale soo fuul, kaale noo shid, kaale noo shid, kaale cajalada noo shid, adkaatay.
Taalka Gadabuursiga ku korinaysa Jabuuti ilaa walaashii ayaa naftu ka baxsantoo soojig dhex joogto lambarka gurata.
War Samatar baa rabay, adkaatayo soo fuul.
Xabadda dadka lagu dilayo ayay soo bixinaysaa tii isaga la dhalatay oo oday Gadabuursiya qabo. Waxaan maxaad u daawanaysaan markaa? Tii la dilay tan u dil baan ku leeyahay maanta. Duqdan Jabuuti fadhida ina buuni walaashii u dil. Haddaad dili weydo midgaan baa tahay.
Wallaahi oo bilaahi, war Ciise aniga ii dambeeyo. Ciise waa tolkay, anuu ila dhashay, walaal baan ahay. Markaan u heeliyo aniga ii helin. War ninkan guba oo cuna. 10 jeer baa nii sheego, cuna oo xabad ha ku dilina ee jarjara siilka hooyadii wase. Makhluudkan Hargeysa inii dhex fadhiya ee futada u geynaya Cisaaqa, 80 jirkan Hiraab ee dhex fadhiya meesha, dila, dila aabood wasooyinkan oo laaya. Maad caabudaysaan dee? Maxoolaaya de maad cuni? Miyaad cuni dee? Isheeg.
Samataro si adkaata baa noo shiday cajalada. Adkaata cajalada shid. Shid inaadeen.
Siduu Gaarisa u joogaa aabihii wase? U shida cajalada, shida inaada.
Cajalada shid, adkaatayo.
Toysanay, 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 dhegeyso ina adeer. Arrintu sidaad moodaysiin maa. Ciiso, bal horta way kaadiya. War anagu maanta guul baan taagannahayba, saasaan guul ku taagannahay, ma ogtiin? Bal odagan iga yar qaado, yar weyne, please. Waa ni tus, waa ni wax baan ni macneynayaaye.
Waad guul taagan tahay adna.
Naa guul baan taagannahay, aamusadna waxba ma fahmaysiina. Samaroonkaan ooyinta ku darnaa.
Naa oohin maayna, nabadan ay qaateen maxay tahay? Ma ogaaskaa yidhi?
Naa bal suga, sug bal horta. Laa ilaaha illa Allah, inankaygana waa kaa xilliguu dhibay weeyaan. Bal horta toysan, shadaanka iska naar horta, i dhegeyso inaadeer. Meesha maxaa waxa laisku haystay? Maxay ahayd? Dhul baa laisku haystay, soo maaha? Dee wax iga gura ma jiro. Dadka maxaa la wada caroonaya? Nama samaroonkaan la oynaa abiin cun waxbaan nii macnaynana.
Kaa guraynaa.
Dee naga gura, xuduudku ku gaarsan yihin.
Wado, wado.
Dee haddaad ikara haysin, waxba nima macnayn karayba, walaal Ciisow. Iga daayi kara haddee.
Wado, wado.
Hoosta iga way Abtiyaasheed bay la socotaa baa leedina.
Ku soco, ku soco.
Astaqfirullah.
Ku soco, ku soco.
Ilmaadana dhegeysta. Wallahi waa qosle hiidkaa gaarsane.
Samatar maxaa
Waxa weeye, ilmaadana dhegeysta, waxaa la isku haystay dhul. Qoladii samaroonka waxay ka yidhaaheen iidoorkii iidoorow socdo, maaragtay, xuduudaha noo soo suga. Eeg hadda xuduudaha ay samaroonku sheegayeen lowga ayay ahayd. Nacam, dhulka Ciise oo dhan ii soo xidh buu ka yidhi. Eeg hadda, Isaaqii ma iman lowgiiye, frontierkii samaroonka ayuu yimid. Meelahan imka cascas oo dhan frontierkii samaroonka weeyaan, ma ogtiin? Halkaasuu joogsaday. Wax waagda dhulkaaga waka halkan buu ku joogsanayaa. Ciise maanta dhulkiisa uu haystaa, sabab uu ku diido nabadaba ma jirto. Nin dhulkiisii haysto oo loo soo dhaafin oo laga yiri nabad qaado, dee nabadii buu qaatay. Waa istaraatiiji. Imkana Gadarbuusiga ayay maaragtay baashu ku rogan tahay. Nabadna qaadan maayaan, nabadna qaadan maayaan. Iyaga iyo waxay u taallaa maaragtay Somaliland. Marka ana meel bare iga gubatay ma jirto. Ciiso horta shadaanka cawdiya, dhulkaygiina waan haystaa. Nabad baa naas la nuugalana de, ma ogtiin? Laakiin Samaroon ma qaadanaya nabadda. Bartiina way sugaysaa dee markuu nabadda diido, halkii un baan u taagannahay. Laakiin fahma, Samaroon baa ooyaye, aan la oyna maaha. Adu Ciisaa tahay, shaqas kuma lihin. Anigu dhulkayga waan haystaa. Dadkan samaroonkan ugu dhex nool maaha, waa maantay kuwaasi. Laakiin nin ciidan oo dhulkayga jooga ma jiro, Ciisow. Ana markaa waxaan odhan lahaa maanta dabaaldega, dabaaldega, dabaaldega. Maanta waxaa heese noo
Adi waa ra'yigaagii de, adi waa ra'yigaagii magaceedii.
Ma ra'yigaygii maaha inaad waa say tahay, maadaama dhul aniga liga haysan oon dhulkaygii ay ciidamadaydu ii joogaan oo taa ka kale oo nin askariya uu joogin, dee anu dhulkayga waan haystaa, Toysan.
Ciidamadii xuduudaha inoo joogay maa laga soo qaaday? Maya, sowma?
Xuduudee waxba lagama qaadin adar, sidii u dhex joogaan, Nadira.
Markaas bacdamaa ay xuduudaheeni aan iska joogno, maxaa la yidhahdaa, arrinkuna sidii hore uun uu yahay, meelihii saadku inooga soo gelayna inoo furan yihiin oo laynaga xidhin, de maxaaban ku qaylaynaa hadday Haddana ay yidhaahdaan
Waxaan ku qaylinaba ma jirno. Samaroonku way ooyayaan
kolka horeba waa lanagu soo duulayo, soo maaha? Ma annagaa duulayn? Annagu difaac
waa nug waa kaa imkana Nadiiray iyagay ku gudan tahay, ma ogtahay?
Dee way soo duuleen, way soo urursanayaan.
Dowladdii dhul Ciisaa taaka kamay joogsan, frontierkii samaroonkay joogsadeen. Eeg hadda, wax waa halkaa weeyaan, dhulkaagu halkaa buu ku joogsanayaa, halkii bay joogsadeen.
Mar hadduu ciidankeeni halkii inoo fadhiyo.
Mar haddaan waxeenni gaadhi unbay naga haystaana, hubkeennii kale aan iska haysano.
Gaarigana waa la soo sii deynayaa baa layidhi. Ee alxasil waasil, dhegeysta, wax baa nii sheegaya. Iminku waxay la barooranayaan baa nii sheegaya. Samaroonku baadilkoogii ayaa loo aqbali waayey. Dowladdan ay u niikinayeen ilaa shalay tola lahaayeen Somalilander baa noociisahan safaynaynaa, shaarkiiba dib isku kala rogtay. Ma ogtahay? Lowgaan kaa oranay soo xidhay, halkan maxaad u soo xirtay baa laga yidhi. Dee halkaa weeyaan dhulkaagu baa lagu yidhi, nabadda maad qaadatay. Ma ogtahay? Iminka waxaa nagu habboon inaan labada lugood intaas hoos isdul dhigno, salool soo iibsano oon cunno walaal, oo daawadana ka noqon.
Eeg, waa ra'yigaagii dee hadda adi waa ra'yigaagii.
Ra'yigayga maa, waa siday tahay inaadeer.
Haye tawsanay, nabadda la sheegayo inagu kolka hore maduulaan baan ahayn horta.
Walaal idhegeysta.
Horta Ciise duulay miyuu jiray?
Walaal idhegeysta, idhegeysta ilmaadeerayaal.
Xuduudkeennii umbaan soo xidhanay, kadibna waa lagu soo duulay, kadibna waa isdifaacayno.
Shagdoore, idhegeyso. Idhegeyso. Haya, xuduudihii waad soo xidhateen, ma fahantay? Somaliland walaal, markanaad leedihiin nabadda aan qaadanay, annaka dhulkeeni waaba sooba xidhanaba saad leedihiin ininku yaa waatan gaadhi qaadaysa, waatan askarku soo dul dhigtay, isma dhaqaajin karaysid walaal, isma dhaqaajin karaysid. Oo maanta hadduu dagaal kugu dhaco oo lagugu soo duulo, oo waa ka inan yar baa maanta Boorama lagu dilay, inaad ogtahay mooyaane Shagdoore, ay si xun u galeen, ay dakdakreen inan yaroo Ciise ah yaa.
Kuwa Ciise Boorama jooga hala laayo, maxaa dhigay?
Way dakdakreen, ma fahantin?
Kasoo baxadaa lagu hayaa. Kasoo baxadaa lagu hayaa, maxaa dhex dhigay iyaga?
Oo maxaana dhex dhigan di? Waa dhulkoogii Boorama, waa dhul Ciise, maxaa uga soo baxayaan?
Booramaa dhul Ciisa miyaa?
Haa, waa dhul Ciise ah Boorama.
Ey, dee haddaba waa lagaga badan yahay, iska celiyaan Boorama.
Markaa idhagaysta Ciisow.
Dhegeysta, bal dhegeysta toysanay.
An waxbaan ii sheegaa walaalay, sheedka Erbeebe baa meesha ka socota, sheeka Ismaaciil.
Toysanay. Wakaada Wata waan garanaya sheeka Erbeebe iyo
Sheeke wallaahi sheeka Ismaaciil baa meesha ka socota.
Naa ayaa Ilaahay ummadiisa yaqaan, naa Ciisahana ayaa Ilaahay yaqaan, naa imkaad kulli oranaysin tani waa abtiyaasheed baa usoo dhiibay seedeege.
May. Dee waa ma fahmayno wallaahi Shagdoor, ma fahmayno walaal.
Waxaan idhi May.
Ma fahmayno waxaanad ku hadlaysa.
Ilaaha illa Allah.
Haa.
War Ciisoo soo haddaan khaldana waa kala qabanaysiine.
Hawsane, adu waxaad ka doodayso noo micnee. Noo micnee, inan baa lagu dilay Boorama mooyaane, maxaa kalood inoo sheegaysaa inaad?
Walaal Idhegayso walaal, idhegaysta, idhegaysta, annaka waxba nagama quseeyaan.
Kaa Boorama lagu dilayna iskaga soo baxaan.
Idoor Idoor dowlad maaha, idhegaysta, waxbaan ii sheegayaa, idoor dowlad maaha, mana rabno. 35 sannadood baan annaka u xidhannahay, dadka yaga cunaqabateen ku qabteen, low ya cadday fadhiyaan, say doonaan bay dadka ka yeelayaan, ixtiraam male.
Ugu raacsanahay Ciise waa inuu
Xeerkii bay diideen. Naa idhegaysta, idhegaysta walaal, sheekh annaku sheek Erbeebe manu rabno dee, Ismaaciil waan diidna warkiisa. Haye, sidii horena ma rabno, inaan wax laga bedilaan rabnaa. Sheekadan ma rabno, ma rabno. Mar kastaba haa waxaan qaadanay, iyaka unbaa bilaabay, iyaka unbaa markii hore yidhi ree maad aragtay in kuwan maad aragtay jooga in ri lama dilayo, iyaka unbaa sheekadaa bilaabay, iminkana iyaka unbaa sidaa leh. Waa gebagabihii la sheegayey unbaa sheekada kusoo dhammaatay dee haa.
Kuu sheega Toysanay, odayaashan odayaasha
Ciisow, daacad noqdo wallaahi, daacad noqdo, Ilaahay ka cabsooda.
Maad dhamaysatay?
Daacad baana anaga toos toos noo abaaraysaa Toysan, waxun baan kuu macnaya anigu.
Eeg, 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 bal istajiya, istajiya, istajiya.
Indhaha adigu wax ku arkaysa iyo indhaha aan ku arkay isku mid maaha walaal.
Dee istajiya bal horta.
Waxaase May ii kaadi, may wallahi waan dejisanay anigu, maba xanaaqsaniye. Waxa weeyi indho kale eeg, imka samaroonkii baa ooyaya, ma ogtiin? Anigu ma samaroon baa nahay marka?
Ma ooyayna walaal, ma ooyayna.
Ooyintaas- Dee inaadan maanta adaa guul taaganee farax ayaa Ilaahay ummadiisa yaqaana.
Waxaan yara Dhagaysta, waan sii fahamsiinayaaye.
Guusha taagan maxay tahay? Naa guusha taagan tahay maxay tahay?
Adigu Shakadoora yar aamus, adna Tawsane waad hadashee, bal yar aamus, anigana yar daaya. Horta Tawsane, waan kugu raacsanahay in maxaa la yidhaahdaaye idoorkani dhulkeenna laga saaro, laakiin meel bay ka go'daa taladeenu. Dagaalka Gadabuursi baan isku haynay, ugaaskeenna hadal baa ka soo baxo, wuxuu yidhi xuduudihiina soo xidha. Waan soo xidhannay, arrinku halkii hore unbuu taagan yahay, maad aragtay? Kolka horena Gadabuursi baa soo duulayay, maxay hayday, Ciisuhuna way isdifaacayeen. Marka haddii ay caburina saaraan Isaaqu oo ayna dhibaan, waan iska celinaynaa dee, kolkaa kama fursanayso inaan la dagaalano dhulkeenna ka saarno. Laakiin hadday iyagu wixii aad rabtiinba Ciiso waan nii yeelaynaa ay leeyihiin, dee bal waan ka war sugaynaa, ilaan kolka horeba Isaaq lama anaan dagaalamayne.
Walaal idhegaysta, Nadiiraay, idhegaysta. Isaaq annaku maba rabnaba, totally maba rabnaba, dhulkaygaa ka baxo, dowlad maaha. Sheeka wuxuu wadaa maad aragtay, sheeka quluqalaa buu rabaa.
Kolba wuxuu waa adiga arkay sheekada dhacaysa istiraatiijiga yuhuud buu dabadda ku wataa. Hadhow toolana Ciise waad ooyi doontiin. Intay goori goor tahay waa inay dhulkeena ka baxaan Isaaq. Ma rabna, ma rabna, ma rabna, ma qasabaa. Haddii ay sidaa noqotona, maaragtay, hadday sidaa noqotona
Ha iskugu noqdo dee talo oo han la dagaalanaysaa.
hadday sidaa noqotona dhulka waa la kala leeyahay, ma fahamtay?
Toos. Toos hanula dagaalanaysaa qade markaa.
Haa.
Haya inaadan hadda waxaa liisoo qoraya gaarigiina gaarigiina waa la sii daaya haka ahay.
Taas waa baab kale dee, Towsane, waa baab kale.
Marka maxaa ku haysanaa reerkan? Ilaahay baa maaragtay xaqa jecele. Hadda waxaa liisoo qoraya inaa gaarigiina sii daayay.
Towsane waxay ku leedahay dhulkeennaba inuu ka taliya maaha, noogaba baxaan.
Maxaa samaynaa? Ma iyagii wixii oo dhan wax noo
Noogaba baxaan bay ku leedahay.
Shagdoore, i dhegaysta, sheekadu waxay ka bilaabatay.
Dee Toysan waa ilmo yar, waxba ma fahmayso, naasi kale u baxayaan.
Naa ilmo yar ma qof weyn baan ahay, dhegayso.
Wallahi nuuna wallahi ilmo yar baa tahay Toysan, cadiifadaada wax kasta ka
Wallahi inaan ilmo yar ahayn, wallahi inaan ay sheeke erbeebe tahay. Waxan waa sheeke erbeebe. Ismaaciil baana riixaya. Ma diidaysiin? Naana kuma yeelayno dee.
Ma qaadan, ma Ilaahay ma taqaantaa Toysanay?
Dhulkooga a ku darsadaan idoorka.
Toysanay.
Waan diidnay.
Toysanay.
Annaku waan diidnay. Ciisuhuna u kala bixi waana la isdili.
Dee hadalka noo daa, walaal.
Wallaahi wabilaahi. Haa.
Waa hadalka noo daa. Ciisaha dhul lagama qaadan, taaka dhula lagama qaadan. Gaarigii laga qaatina waa loo soo sii daayey. Dhulkaagii waad haysataa, waay aad maagtay waxaad tabanaysa markaa waa maxay?
Ma rabna.
Ugaasku wuxuu yidhi dee taasi waa program kale, taasi waa program
Idoor dhulka yaga
Horta nabadda la sheegay waxay ka go'daa waa ugaaska, maad aragtay, iyo gendaha waxay noo soo qaadaan maanagu sugaynaa.
kale aan abaabulayno. Dee ugaasku muxuu yidhi? Dhulkiina Difaacda buu yidhi. Dhulkaygiina waan joogaa maanta. Dee ciisu aanu garan maayo waxaad rabtiin, wallaahi wabilaahida. Dhulkaygii taaka ligama qaadan baan ku yidhi.
Shagdoore, anigu waxaan rabaa kuu sheegayaa. Shagdoore,
Na maxaan u halgaminay? Dhul baan u halgaminay, soo maaha?
Walaal, dhulka waa kuwani ku ag fadhiya.
Soo samaroon dhulkayga dee Toysanay cadow ay dhegaysanay maanta weli wax ku macnaynaya. Salaama yaaqay igada madax.
Naan wallaahi ma fahmay. Anu meesha sheeke Ismaaciil un baa ka arkaya. Waxaan maqli jiroon ma aragtay yaa wallaahi bilaahi daacad maaha. Ciisaan waa la isku dul dhintay. Nabadna annaku ma rabno. Kii doonaya dhulkiisa ha qaata, idoor ah ku darsado. Annaku heejadaha yaga kuma darsanayno idoor, mana rabnana. 35 sannadood baa annaka lugta naloo qabanayay idoor yaa oo laysla soo heshiiyey. Ismaaciil Doofaar sheekadiisii baa meesha ka socota. Naa deeqa igu yeedha. Daacad ma tihiin Ciisow, daacad ma tihiin. Ismaaciil Doofaar sheekadiisana ma rabna annagu. Kii raacayana ha raaco. Waxaan maqli jiray.
Ciisow, inoo bilaaba, waan ini daba soconnaa annagu, inoo bilaaba. Inoo bilaaba, haye.
Sheekada Ismaaciil Doofaar baa meesha ka socota.
Haye. Saylac iyo ka bilaaba qolada kicilaba waa kuwaasi, ha laga bilaaba, ha laga saara Saylac dadka jooga.
Annaku haddaan nahay, maad aragtay, Ciisihii Low Yacadda ilaa Zaylac deganaa. Waa nala khaayimay, dhabarkaa nalaga toogtay.
Kuwaasba weeyaan kuwa maanta la kari laaya fadhiye.
Dhulkayagii baan ku noolaan kari la'nahay. Sheekada Ismaaciil Doofaar baan arkaynaa. Sheekadan annaku manu yeelayno, manu yeelayno. Ogaaskana
Wallaahi waan ni daba joognaa. Saylac ka saara haddaba.
Ma rabno sheekadan.
Ka saara Gadabuursiga iyo waxa ku jiraya Isaaqaba ka saara. Annaguna waan ni daba joogsanayna.
Annaku ma yeelayno, ma yeelayno. Ciise uu kala baxayaa, uu kala baxayaa, uu kala baxayaa. Oo waan diidnay, oo waan diidnay, oo waan diidnay. Annaku idoor lugta ugama xidhnaanayno oo cunaqabateen dhulkayaga ugama guurayno. Waan diidnay. Kii idoor raacayo ha raaca, dhulkiisa ha qaato, ha ku darsado. Annaku haddaan Ciise nahay, Ciisihii maa aragtay Zaylac ilaa Lughaya deganaa haddaan nahay, waan diidnay Ismaaciil Doofaar sheekadiisa erbeebeeda waan diidnay. Annaka dadkayaga lama dilayo, in dhiiggayaga lama cabayo. Waan diidnay, waan diidnay. Wallaahi oo bilaahi dhul baan haysanaa, dhul ay haysatiinna ma jirto. Been baad iskugu sheekeynaysid Ciisow, been iyo balaayaad ka sheekeynaysid. Wala dhaba daba dhilif baad walatiin. Haye, dhulkeed haysatiin. Lowyacadda saasay Gadabuurka uga buuxaan, Zaylac sidaasi leeg, Lugaayo sidaasi la eg. Sidan ma noqonayso sheekada Ismaaciil Doofaar. Annagu waanu diidnay haddaan Ciisan nahay. Haa, kumana daba joogsanayno. Dhul baan soo xidhanay, dhul baan haysanaa. Beenta joojiya, joojiya beenta, joojiya beenta.
Horona ku bireeyo birtu waa kugu daayin baa la yidhi. Inoo bilaabo, Saylac ka bilaaba, waan ni daba joogsanaynaa.
Waan ka bilaabaynaa. Wallaahi inaana daynin sheekadan, maba qaboobaysaba annaka.
Maxaa dhacay?
Reerkan maad aragtay, reerkan Lughayo degan, annaka lugta nooma qabanayo idoor oo Habar Awal.
Baxayaa bay tiri, annagu waan ni daba joognaa, ku bilaaba.
Haa, lugta nooma qabanayo, lugta nooma qabanayo.
Towsan, waa ku salaamay.
Waan diidnay, waan diidnay oo waan
Towsan, inaadan maxaa soo biiray? Salaamu calaykum. Na maxaa soo biiray? Maxaa dhacay? Maxaa soo biiray?
Daacade kaalay oo ila jiid.
Maxaa soo biiray inaadan? Maxaa kula jiidaa? Maxaa soo biiray? Balga dabagey.
Waxaa soo biiray in maad aragtay in waa kii shir lagu galay mar waa muudka gal, muudka gal.
Muudka nageerka maxaa muudka ergali war maskuma hayse uu kaga dhacay haye.
Dhegeyso.
Eeg, shir baa la galay, Gaarisaa shir lagu galay. Markay Gaarisa shir ku galeen, waxay idhahdeen nabad baan qaadanay. Ma fahanti?
Ayaa nabad qaatay?